Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu ahaa nin caata ah oo aad u dhuuban, laf laf ah buu ahaa, caata ah, intuu qof caato yahay buu ahaa Cabdullahi ibn Mascuud radi allahu canhu. Rasuulkii iyo saxaabadii oo wada jooga ayaa wuxuu damcay geed caday ah inuu laan cadaya ka soo gooyo. Markaasuu tiigsaday, intuu faraha isku taago cirbaha kor u qaaday buu laantii soo jaraya cadayga ahayd. Dabayl baa ku soo dhacday marka. Ninkuna waa nin dhuubanoo caato ah. Dabayshiibaa marka way ruxday, lugahay isugu dhufatay. Nimankii saxaabada ah waa ku qosleen marka itaaldarradiis. Ninkaa dabayshu lugaha isugu dhacaysa bay ku qosleen. Saxaabigii cadayga buu iska soo goostay, waxba ma uu odhan, waa fiiriyey, waxba ma dhihin. Nebigu waa arkaya salawaatullahi wasalaamu calayh. Markaasuu saxaabada su'aal weydiiyey: maa yudxikukum min diqqati saaqayhi? Idinka qoslin maayo ninkaa lugihiisa dhuudhuuban baad ku qoslaysaan, ee caatada ahee dabayshu ay saa u ruxday baad ku qoslaysaan. Kelmad yaablu nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh oo saxaabiga qalbigiisii degtay. Muxuu yidhi? Waaladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, innahumaa labadaa lugood ee dhuudhuuban ee Cabdullaahi ibnu Mascuud ahqalu fi lmiisaani min Uxud, ahqalu fi lmiisaani min Uxud. Miisaanka aakhiro buurta Uxud ee aad aragteen Ilaahay agtii waa ka culus tahay buu yidhi subxaana wa tacaala. Saxaabigii dee bismillah jirjirku u jiifaa soo ma hadal waxaa la yidhi aan caadi ahayn, hadal aan caadi ahayn innaba baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh.